Nabad daawadayaal, markana kusoo dhawaada falanqeynta warka ee telefishinka Sahan. Falanqeynta warka toddobaadkani waxaa inoogu martiya Bashiir Maxamed oo isagoo ah dhaqaaleyahan. Bashiir, waan kugu soo dhaweynaya falanqeynta warka ee telefishinka Sahan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad ku mahadsantahay walaal Suuban Maxamed sidaad igu soo dhaweysay barnaamijkaaga falanqeynta oo ah barnaamijyada ugu waxtarka badan leh ee TV-yadeena, si gaara TV-ga Sahan TV ka baxa.
Aad baad Aad baad umahadsan tahay walaal.
Waana ku dhawahay.
Ugu horey waxaan doonayaa, Bashiir, oo xukuumad cusub baa dhalatay oo dabcan ololaa la galay, doorasha dalka ka dhacday, bal waxaad iga warantahay isbedel dhaqaalo intee leeg buu dalku galay?
Horta si guud doorashooyinkeenii inoo dhacay markaad eegto xaaladdii aynu ku sugnayn dhaqan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, waxay ahayd xaalad khatara oo mar kastoy jirto political instability waxay si toos oo saameynaysaa arrimaha dhaqaalaha, oo inaga waxa aad cerkaa isku shareeray markii ay taagnayd, muxuu ahayey, arrimaha khilaafaadka siyaasigu, sicir bararka oo kale.
Dhaqaalihi.
Sidoo kale maadaama siyaasaddii waddankeenu ay abuurtay ay ka dhalateen dagaalo sokeeyo kale, waxaa dhacday wadankii awal isku furnaa min bari ilaa galbeed inuu kala go'o. Tusaale kale, wadooyinkii halbuulaha u ahaa dhaqaalaha Somaliland, gaar ahaan wadadii dee tegaysay ilaa iyo Garowey ku xidhaysay ee Burco Somaliland deked ilaa dekeda ku xidhaysay, inay dee hakad gasho. Sidoo kale dagaaladii dhacay waxay khalkhal geliyeen isku socodkeenii. Marka mar kasta oo uu siyaasaddu ay xumaato ama ay dhinac negative impact ka yeesho, waxay si toos oo saameynaysaa dhaqaalihii. Oo maanta haddaad eegto dee siyaasaddaasi maxsuulkay ka dhashay waxa weeyaan in arrimo badan ay cakirnaan keento.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa dhacday waktigaasi dee ugu dambeysay, xukuumaddii ugu dambeysay, inay istaagaan mashaariicdii, maalgelintii mashaariicdii inta badan inooga imanaysay hay-adaha humanitarianka ama hay-adaha UN-ka ama wadamada deeq-bixiyaasha, kuwaasoo dhaqaaleheyna markaad oo eegto aad qayb dhexallo u ah. Waxaa la yidhahdaa Somaliland waxaa soo gasha aid flowgeegu waa ilaa nus bilyan, 500 oo milyan oo hard currency. Markaan hard currency lacagii la soo geliyey waxaa ku dhacday istaag baa ku dhacay. Taasina waxaa keentay dalka gebigiisuba inuu xaalad cakirnaana galo, oo dee doorashadii Somaliland waqtiga inoo qabsoontay laba jid baa la kala dooranayay: in la inay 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 in jid badbaado la doorto loo codeeyo iyo jid burbur. Dadka reer Somalilandna waxay u codeeyeen jidkii badbaadada iyo barwaaqada.
Waa tahay.
Marka taasna waxaa ka iman doonta in dalku gaaro barwaaqa sooran, laakiin waxay ku xidhan tahay qaabkay xukuumaddan cusubi ula falgasho ay uga faa'iidaysato fursadday shacabku bixiyeen oo ah inay u dhiibeen xukunkii. Marka xukunkii si ay u dhiibaan waa inay markaa hogaamintii iyadu yeelato oy furfurto dhaqaalihii. Inagana caadiyan dhaqaalihiin wax weyn waa open market, suuqeeni wuu furan yahay ama waa open economy. Si kale markaad u eegto, dhaqaalihiin wuxuu ku tiirsan yahay hal dhinac. Mar kasta waxaan nahay dad fragile, dad nugul, oo ganacsigeenu wax weeye waa one trade. Maalin hore waa nagii falanqeynay. Marka ganacsiga halka dhinacii mar kasta khatar buu ku sugan yahay. Dee dhibaatooyinkeena waxaan daabanaa aad bay u fara badan yihiin, laakiin qaabkay ula falgasho ayaabay ku xidhan tahay.
Waa tahay Bashiirow, xukuumaddan cusub ee dhalatay dadku maxay ka filan karaan?
Filashada dadku aad bay u sareysaa, laakiin mar kaste waxay ku xidhan tahay, maadaama ay dadku siiyeen mandate-kii iyo muxuu ahay sharciyadii, waxay ku xidhan tahay xukuumaddu qaabkii uga jawaabayso. Kow, iminka tallaabada koowaad ay qaaday waxa weeyaan inay samayso golihii wasiirada iyo agaasimayaashii inay soo dhigto. Dhismahaasi waxaa ka muuqday political inclusivity, inay dadku u dhan yihiin oo qaabkii looga falceliyey. Way jirtaa meelaha qaarkood, deegaamada qaarkood inay qawadeen xil magacaabistaas, balse laakiin dee dowladdu way fara badan tahay oo hay-adihii kala duwanaa way fara badan yihiin. Filashada markaa dadku waxa weeyaan in la helo Somaliland oo xasiloon oo nabadgelyo kaana qaado, bambooyinkii xukuumaddii hore ay ka tagtayna inay dee suuliso. Sidoo kale inuu dadku helaan imkaaniyaad dhaqaale oo dhaqaaluhu furfurmo, si dadku ay u helaan fursado nololeed oo ka duwan tii hore, Somalilandna ay hore u socoto si dalku uu si jaan qaado. Filashada markaa wanaagsan waxay ku xidhan tahay qaabka xukuumadda iyo golaha wasiiradu ay uga fala qaataan, maadaama madaxweynuhu waxa uu xushay tiimkii oo ah bridgeka isku xidhaya shacabka iyo Iyo dowladdii.
Dowladdii.
Marka filashada wanaagsan bay ka qabaan.
Shacabku filashadaas ay ka qabaan.
Aad iyo aad.
Okay, waa tahay Bashiirow, waxaynu ka sheekeynay filashada shacabku ka qabaan xukuumadda cusub ee imika dhalatay. Maxay xukuumaddan cusub ee fursado haysataa?
Fursadaha ay ugu weynay haysataa waxa weeyaan, horta kow, taladii waddanka ayaa gacanta loo geliyey. Inta gacanta u gelisay waa shacabkii.
Maaha inaga markii hore haddaad eegto hanaankeena doorashooyinku, markii hore selection buu ahaa oo waa dee cid baa lasoo xulinayo dee guddiyaa Ergi baa soo xulinaysa.
Soo xulinaysa.
Haddaad eegto doorashooyinkeeni 91kii, 93, 97, saddexdaa doorasho qaab dhismeedkoodu waxay xulasho, laakiin 2002, 2010, 2017 iyo 2024 ba dalku waxa uu tallaabo qaaday nidaamka one man one vote oo ay awoodda leeyihiin dadka shacabku. Marka Qofkay rabaan.
Shacabku dooran karaan qofkay rabaan.
Marka ciday rabeen waxay noqotay 65% dadkii codeeyey inay Cabdiraxmaan Ciro mas-uuliyaddii ay u dhiibtaan. Marka fursadda u weyn ay haystaan horta la siiyey waxa weeyaan waa in mandate-kii la siiyey, mandate-kaa la siiyey qaabkii uga faa'iideynayso oo ugu horeyso inay horumariso siyaasadda, inay political stability. Dhibaatooyinka Somaliland waxaa ka jira wax number one ka ah nabadgelyadii. Inaad eegto awal inagu waxa ugu weynan iibinayna laba shay buu ahaa. Kow, deegaankeenu deegaan xasiloon ayaabuu ahaa oo nabad ka jirto, oo wiilka ka soo baxa Saylac ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laas Qoray ama Laas Caanood, Buuhoodle, Ceelafweyn, nabad baa lagu xasiliyay. Laakiin maanta waaqaca Somaliland xaqaa'iqa jira uu ka duwan yahay. Dowladda waxaa tallaabada koowaad ee laga raba waxa weeyaan inay amnigii wax ka qabato oo ay ka saarto mashaqada dhibaatooyinka meesha yaalla, oo ugu horeyso ciidan beeleedyada iyo dadka iska soo horjeeda oo dadkii reer Somaliland inay hadday noqoto inay wadahadal la furto Khaatumo State oo kale, dadka deegaanka ee systemka nidaamka Somaliland ogol inay hubka dhigis ku samayso oo ciidamadii qaranka. Haddii kale fidnada ka tirta deegaanada maanta ay dadkaasi isku hor fadhiyaan waxay kusoo faafi doontaa deegaanada galbeedka ama deegaanadeena kala xasilnoon. Taasina waxay khatar gelin doontaa jiritaankeena iyo intii yaradeenu hayni adduunyada. Dadka reer Somaliland de wax badan oo manaafacaad badan lama hayn, keliya te waxa la hay nabad baa la hay iyo inay dadku isku dhex socon karaan. Tiina khatar bay ku jirta. Khatartaa cidda ugu laga raba inay ka saarta meesha ay suulisay waa xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro.
Waa tahay. Bashiirow, waxaan soo sheegnay caqabadihii dhaqaalaha ee dalka qabsaday maadaama doorasho uu laga baxay. Fursado intee leego dhaqaale bay haystaan xukuumaddan cusub?
Fursadda ugu weynay haysataa waxa weeyaan inay dee imkaaniyaadkii dhaqaalay waddanka ay ka shaqaalaysiiso. Tusaale oo kale inay dhalinyartii u abuurto shaqa abuur, maadaama dee dadka codbixiyaashii codkoogu diiq iyo deyn, codkoogu mu ahayn muxuu ahayey cod deyna ama cod diiqa, waxay ka doonayaan inay fursado u abuurto. Kaabayaasha dhaqaalaha waxa ugu horeeya waa wadooyinkii, waa dekedihii, waa airportyadii iyo imkaaniyaadkii kale ee dhaqaalaha, warshadihii iyo wax noocaasa. Somaliland waxay leedahay hal deked. Waxaan u baahannahay in Somaliland hesho mini ports. Tusaale kale dekedii Maydh laga shaqaysiiyo, Lughayo la dhiso, imkaaniyaadkii kale, dekedihii kale mini portskii la dhiso. Mini portskaas haddii la dhiso waxa kor u kacaya dhaqaalaheena. Tusaale kale haddii maanta laga dhiso Lughayo kale, dhaqaalihii dadkaas isbedelaya. Mar kasta oo deegaan kamida deegaanadeena kami dalka kamida uu dhaqaalahu isbedelo, saameyn buu ku yeelanaya. Maanta macdan baa dalkeena meelaha qaarkood laga helay, positive income bay abuureysa. Sidoo kale airportyadii oo kale, in airportkeena ugu weyn ee Somaliland, Hargeysa, oo ah ka isha keliyaata ee madaar keliyaata, inuu habeenkii shaqeeyo waa looga baahan yahay. Madaaradii kale ee Burco iyo Boorame iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo ay ugu mudan yihiin inay abuurmaan. Taasi markaa abuurto maxaa dhacaya? In saaxaddii ay ballaanaato, in dhaqaalihii uu furfurmo, dhalinyartii iyo qabyaaladii inta badan heerka sare maraysana inay hoos u dhacdo, oo dadkii ay helaan meelo ay ka shaqeeyaan ama meel ay ku mashquulaan ama meelo ay hiigsadaan mustaqbalka.
Aad baad umahadsan tahay, Bashiirow. Fariinta ugu dambeysa ee diraysaa maxay tahay?
Natiijadii doorashada waxay go'aamisay inuu inoo soo baxo xisbigiina Wadani.
Waa tahay.
Codbixintii dadkaasi ma ahayn inta badan deeq ma ahayn. Waxay ka doonayaan dadku, waxay filayaan waxqabad. Waxqabadkaana waxa ugu horeeya in siyaasaddii loo dhanyahay, laakiin siyaasadda imika waxaad ka muuqataa in kooxays iyo gurubeysi iyo in deegaanada qaarkood oo kale ay hashii u irmaanaatay ama ay sadbursiimo ka muuqato. Taasina waxay dhaawac geeni doontaa dowladda iyo nidaamkeeni dowliga, geed socodkii dowladnimada. Number two, talabaadee kale, in dowladdu ay fursad siiso wada hadallada Khaatumo State ama maamulka haddee iminka gacanta ku haya Laascaanood iyo deegaanada Sool, sidoo kale Sanaag Bari iyadana wada hadal laga galo. Khatarta ugu weyn ee Somaliland dhex taalaa waxa weeyaan waa bambada dagaalada. Sidoo kale siyaasaddeena inaad aragti mooyaane waa lagu loolami doonaa. Hadhow waxaa abuuri doontaa in political instability dhaco. Markaa si aanu qaraxaasi nagu soo faafin, in la suuliyo oo wax laga qabto waa dood aan inta badan qabno, si dee dadkeenu ay Wax dhaqaalo badan ma hayaan dadkeenu, fursado badan ma hayaan, laakiin nabadgelyadaas iyo dadka miyiga isdhex socday In Aad iyo aad.
Waa tahay. loogu faraadaygo. Waa tahay Bashiir, oo dadka reer Awdal iyaga laftirkood waxay qabaan tabashooyin, tabashooyinkooda maxaa xal u noqon karaa?
Horta si guud inaad aragtay mooyaane, codka reer Awdal aad buu u sarreeyey sanadihii dambe oo dhan, kuwaasoo ku baaqayay in Somaliland la wada lahaado, saami qaybsi la helo, awoodaha dalka iyo fursadaha dalka oo dhan si guud loo qaybsado. Xukuumadda uu iminka soo dhisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inkastoo ay soo dhaweeyeen, haddana waxay jirtaa qawad markaad eegto sida dee wasiiradoo kale ama taytalada qaarkood oo kale, meelaha qaarkood oo kale. Bulshada reer Awdal filashada u weynay qabaa waxa weeyaan horta kow inay awood qaybsigii iyo mansabiyadii ay helaan. Waxaan ku faraxsanahay inaanu Cabdiraxmaan Ciro ku dhiiran inuu soo xusho wasiiradii inta badan gaabkuu noqonaya xukuumadda iyo shacabka, oo ahaa dad inta badan u xagliyo uun madaxweynaha, dad yaasmaana, dad dhiiran, barowd ah, shaqadoodii u madax bannaan. Reer Awdal waxay doonayaan, suuriyadii dowladda ka doonaya waxa weeyaan kow horta inay awoodihii dalka fursadoodii helaan. Laba, number two, waxay ka rabaan waa horumar oo ugu horeyso in airportka magaalada Boorama la helo, ay ka mid tahay in dekedii Lughaya oo ballan qaaday miniport laga dhigo, wadadii Baki iyo Boorama la isku xidho. Sidoo kale mashruuca weyne naga mashruuca weyne wadada Seylac iyo isku xidhasa Jabuuti iyo Boorama isku xidhasana in la hirgeliyo. Sidaas si lamida gobollada kale reer Somaliland, reer Awdal waxay la jecel yihiin horumar, oo dee Burcana waxaan la doonaa imkaaniyaad horumar oo dhaqaale, Sanaag, dalka oo dhan. Laakiin iyo laftigoogu dee sadkii iyo codkii ay bixiyeen isbeddel inuu curto ayaabay ka qabaan, laakiin marnaba codkii siiyeen reer Awdal noqon maayo diiqo iyo dee inay codkoogu ahaa mid bilaash oo ay dee iska xamaasadun ay qaaday.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Bashiir Maxamed oo isagu ah dhaqaalayahan, waxaanu marti inoogu ahaa falanqeynta telefishinka Sahan. Aad baad u mahadsan tahay Bashiir oo waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay, waan kaaga mahad celinaynaa. Intaynu ku kulmi doono falanqeynta xigta, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.